Calanyahow ruxmanaya raaskaaga oogada Rabbi derajadii.
Deni iyo Qorqor mid dooro.
Sidan ayay Madaxweyne Xasan Sheikh u soo cayday.
Meeshaa caroodo Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, ku sawiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa Cabdibilayaasha ay xijaabada u diraysa maa Shabaab ku xorays, iyaga ajar iyo xasanaad kaaga socdaa xinta Cabdibile xijaab looga.
Ma dhaarsanta macna waa mugtaawni wallahi ku wallahi ku mugtaawni wallahi no jini ku taawni adi ma wala micnaa. Ay asxaabtii xaalay alilo asxaabtii xaalay xaalay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusii jirnaa waddadii aan ku gaadhi lahayn 12,000 oo subscribers ah. In yarba nooga hadhay ee adigunbaa dhiman ee subscribe-ta saar. Maanta waxaan idii hayaa muuqaal aad iiga cajabiyey. Haddaba magaaladii Muqdisho oo noqotay fusuqa iyo meesha qurunka, dad badan ayaa iga yaabi doona ama dad badan ayaa ka xanaaqi doona markaan idhaahdo magaaladii fusuqa, waayo dadkan oo kalea jooga. Bal ninkan ila eg iminka, dadkan waxay samaynayaan waa dad aan ka yaabay baraha bulshadana qabsaday. Dadkan waa dad baraha bulshada soo galay oo doonaya inay fusuq iyo musuq maasuq iyo qaylo ku dhammeeyaan baraha bulshada, iyadoo ay tahay taasi dhaqan xumada ugu weyn ee baraha bulshada ay ka wadaan. Wallaahi haddii la odhan lahaa ayaad xidhi lahayd, dadkan oo kale ayaan xidhi lahaa haddii aan askari Soomaaliyeed ahay, waayo dhaqankan ama dhaqankan, waayo kolley dad baa ku dayan doonaa jiil dambe. Waxaa jirta yaryar, dadkani views bay ku helaan iyo followers, waayo waxaan haddaanay views iyo followers ku hadlin ama aanay ku helin, cidba may daawateen, cidna muuqaaladooda meelaha kumay aragteen. Laakiin dad baa waxaan ku taageerayo like-ta iyo followda iyo commentiga, adigu wax kastaba u share garanaya muuqaaladii oo baraha bulshada ku faafinaya. Bal ninkan imika labadan dadka balila daawo, bal imika muuqaalkan.
Deni iyo Qorqor mid dooro. Baa soo dhow, maanta su'aal yar oo kooban aan ku weydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo mid dooro. Raali dhaq, raali dhaq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaad doorataa iyo Farmaajo mid dooro.
Midna ma dooranaa labada.
Xasan Maxamed, Farmaajo midna ma dooranaysid. Haye, waxaa kaa rabaa mataqaanaa Deni iyo Qorqor mid dooro.
Iminka dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa gabadhaas dhaqan xumada ay faafinayaan labadooda qofi ayay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan waxna prank bay ahayd. Prankigaan annagu arkaynay, iyaduna ay arkaysay, doonaysay usoo bareedhay, waa maxay? Waniyo horta Ilaahay ka baqan idin odhan lahaa. Dhaqan xumadanna dadka ay ku ag joogaan oo keliya taa wax ka qaban karaa, ama ehelada dhalay ama dowladdaba. Maalmo dhoweyd waxaa la sheegayey dad la xidhxidhay oo baraha bulshada lagu xidhxidhayay, in dadkaasoo kale in lagu daraabay dadkan. Weliba dadka reer Muqdisho inay iska qabtaan dadka fusuqa iyo musuq maasuqa iyo dhaqan xumada dadkan oo kale ah. Waxyaabaha lagu cadaabaya waa dadkan oo kale. Maanta ma ogtahay waxaad adigu samaysid inay dadkaa ku soo noqonayaan? Waa haddii aad dhaqan kasta ama wax kasta ahaatid, laakiin dhaqanka iyo akhlaaq xumadaad samaysid waxay ku soo noqonayaan dadkaaga, hadday ehelkaaga tahay, hadday asxaabtaada tahay, hadday tahay dalkaaga, hadday tahay adigu dadkiina iyo friendskiisa iyo dowladdiina, adigu wixiinaba kusoo boqonaysaa. Waxaa jirta waxyaabaha qaar aad samayso kugu soo noqonaya. Dhaqan xumadan hore ugumaan arag meelaha kale, weliba dunida caalamka lagama sameeyo, laakiin waxa laga sameeya oo keliya taa Muqdisho. Xataa Muqdisho goboladeeda lagama sameeyo. Meel kaloo aan waxaa ku arkay ma jirto. Waxay hadda ku soo badanaysaa oo hadda dhallinyaradii soo baranaysaa dhaqankan inay weliba Muqdisho ka samaysmayso oo weliba la doonaya in lagu sii fadiyo. Dhaqankani waa dhaqan aan isir iyo aftoonna aanan u lahayn. Dumarkii xishoon jiray ee laga bixin jiray 100-ka geela, ee laga bixin jiray qoriga, ee laga bixin jiray faraska, haddii qiimahoodii noqday saas, maxaa markaa raggii kharashka iyo wakhtiga iyo wax walba u dadaalayay maxay samaynayaan? Bal iminka gabadhaas saa dhaqanka u dhaqmaysay, ninkaa ku faraxsane inuu saa ku sameeyey, weliba fiidiyowgii baraha bulshada lasoo geliyo oo ay ku qanacsan tahay iyadu, oo weliba waxaa lagu sameynaya iyadu ku faraxsan tahay, maxaa wax kale aad dad ka filanaysaa? Bal iminka gabadhan kalena ila daawo iyo ninkan kale waxay samaynayaan.
Ciwaankii kugu soo dhaweynayaa, soo dhawaa taliso.
Waa dhawa taliye.
Ciwaankii soo dhawaa.
Aa ku dhawaa kuseete.
Maasha Allah, maxay leedahay xaaladda ka waran?
Fiican walaa joodka.
Adduunka maxaa u jeceshaa?
Oo ah?
Adduunka inaad dalxiis.
Inaa inta u Nairobi aan dhowaa.
Nairobi. Haa.
Oo cada.
Iyo ilaa Maraykanka inaa kasii aado.
Oo cada.
Ah.
Maxaa kaloo jeceshaa gobolladani dalxiis?
Gurceel.
Waxa uu ku hadlayo iyo waxa ay kula hadlayso, xataa waxyaabaha uu weydiinayo waa isla sii ogyihiin. In gabadhani ay taataabanayso, ay dhanka shishe ka soo wareegayso, waa isla ogi. Waniyow, waxyaabahani waxaan if iyo isirtoonna mid toonna u leenahay maaha, dabeecaddeena iyo dhaqankeennana maaha. Waxyaabihii laga xishoon jiray in maanta aad u aragtaan waxyaabo kaftana. Aniga laga yaabaa inay dadila yaabaan oo idhahaan waxaan aad noo soo gudbinaysaa waa maxay? Anigaygii soo gudbinayay baa ka qashaafaya oo isla waxaan niyow bilaa dadkaba aad adigu usii horseedaaba. Dadna waabay ku faraxsan yihiin oo views bay ku raadsanayaan si ay dhaqan xumadan usii faafiyaan oo weliba ayagu sii sameeyaan, dad kale sii sameeyaan oo sii bartaan. Horta ma ogtay markay intaasoo kunoo qofka ku xidhan yihiin waxaad samaysaa inay noqon doonaan wax la sii barto ama ay dadku sii challenge ay kasii dhigaan? Waxaan challenge ma noqon karo dumarka Soomaaliyeed sanna lagu sameeyo dhimashaan ka xignaa. Halkaasna ayay kaga imanaya. Ilaahayna ha ka soo hadeeyaan leeyahay. Waxaa jirtay maalmo dhoweyd dagaal weyn oo weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda baraha bulshada dagaalkii ka dhexyaacayay, hadday noqoto Sihaam Tahliil iyo hadday noqoto ninkii dembigaba abaabulka sameeyey ee Jabra, hadday tahay Luusina, hadday tahay adigu dad fara badan ayaa baraha bulshada laga soo xidhay oo lagu xukumay bil iyo waxay ahayd 10 cisho. Taasaa markaa lagu xukumay. Haddaba dad fara badan ayaa ku dayday dadkaas oo soo caytamayey oo madaxweynaha soo caayiyey oo soo aflagaadeynayey oo weliba Xasan Sheekh waxyaabo khaldan ku tilmaamayey, balse meesha ay joogaan baa loogu tegay, waa laga soo qabanayey, waana la soo xidhayey. Waxaan leeyahay aad baan uga bogaadinayaa qof kastoo waxyaabaha khaldan ku dhaqma in lasoo qabto ayaa fiican. Kuwa dhaqan xumadan iminka aan ii soo gudbinaya wadana in lasoo qabtaa fiican. Dad fara badan waa laga soo qabtay baraha bulshada, weliba gariira ay ninka ku jiro oo dhaqan xumada wadi jirayna waa lasoo qabtay. Bal ila daawo gabadhan Xasan Sheekh iyo ninkan kale ee ka yaabay qaabkii Xasan Sheekh uu caayayso. Ila dhegeyso.
Sidan ayay Madaxweyne Xasan Sheikh u soo cayday.
Meeshaa waxaa rabaa odaga Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen kusoo wirhaya oo kusoo aruurinahay. Waraa Cabdibilayaasha ay xijaabada u diraysa maa Shabaab ku xorays iyagaa ajar iyo xasanaad kaaga socdaa. Xinta Cabdibile xijaab loo dirayo lagu raadinayo kufurta hooyada wase. Gabadhan dhashiika iyo qoryaha yarka daciifkaaga kaala hadashoo ku tiri wasiladaa timaadoo lagu dhufana. Anigaa Wisil jooga maana usoo socotaa, waa ogahay inaa imaanaysid. Suug laba dhuumoodaasaa kuu saaraynaa. Nah nah naclad baa hooyada.
Waad ila soo daawatay, wiilkaasi aad buu uga yaabay dhaqan xumada dadkan ay faafinayaanna aad buu uga yaabay. Roodo Kiif oo weliba Nimcaan Hilaac hees ku soo karbaashtay, ila dhegayso heesta ay u soo qaaday dadka reer Somaliland, balse ay dadku wada ogsoonaayeen inay ku karbaashtay dad badan oo reer Somaliland necab oo uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac. Bal heesta ila dhegayso siday u soo qaaday.
Calanyahow ruxmanaya raaskaaga oogada, Rabbi derajadii isiiyo rasuulka ku qorano, ruux ka cadhoodo Somaliland rabbiin iyo xushka xoogale kuma ridi karaani, alluubaa ku rogi karaa.
Waad ila soo daawatay heestaa ay qaaday Roodo Kiif. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay Nimcaan Hilaac waxyaabo khaldan ka sheegaysay, laakiin dadkeenni ayaa noqday inay sheekadii ama dadkii waxii ka dhex dhacay ay qabtaan ay dhinacan kale u rogaan. Nimcaan Hilaac haddii uu nacay Somaliland isagay u taallaa, haddii uu jeclaado isagay u taallaa, haddii uu ogol yahay isagay u taallaa. Qofka xornimadiisa lagama qaadi karo. Qof kasta wuxuu leeyahay macnihii inuu afkiisa ku dhawaaqi karo ama wixii qalbigiisa ku jira uu hadli karo. Laga yaabaa nacaybkaasoo dhan inay waxyaabo kale ay u dheer yihiin, laakiin arrinkaa gudageli mayno. Haddaad bartayla soo gaadhay channelka, subscribe iyo followda noo sii. Aad baad u mahadsantihiin.